Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimcaha. Daawadayaal, waxaan daahfurnay barnaamij sadaqada qarsoon la idhaahdo oo jimco walbaanu jecelnahay laba qoys ama saddex qoys inaan kaga farxino, qoysas danyara oo markaasi dee noloshoodu ay iska culus tahay. Maanta waa maalin Jimcaha. Maanta ayaanu barnaamijkaasi rasmi u daahfuri doonaa. Waxaan ka farxin doonaa qoys danyara, inagoo markaasi qaybaha kala duwan ee raashinka u qaadi doona. Haba koobnaado, laakiin waa qoys aan waxba haynin oo xaalkooduna culus yahay. Sadaqada maanta waxaa soo dirtay, Ilaahay barakeeyo, hooyo Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska joogta oo markaasi codsatay inaan magaceeda la sheegin. Waxay se codsatay in caruurteeda loogu duceeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, awlaadeedana Ilaahay kuwii markaasi Ilaahay soo hadeeyo oo diinta ku dhega Ilaahay ha ka dhigo. Caruurteedana ugu ducayn doonaa. Qoyska sadaqada aan u geyn doonana iyagana Ilaahay nolosha adag ay ku jiraan ha ka saaro. Qof kasta oo Soomaaliya barnaamijkan uu ka qayb qaadan karaa. Jimco kasta waxaan ka farxin doonaa hal qoys, laba qoys, saddex qoys, ilaa intaynu awoodno oo aynu ka gaadhsiin karno 5 ama 10 qoys baynu ka farxin doonaa. Waa sadaqa yaroo koobana, waxba haynaad bixisaa. Jimco walba waxay ka farxin doontaa qoys aan hayninba waxay xataa dabka ku shitaan. Dukaanka ayaanu ag taagannahay, raashin yaroo kooban baanu ka soo qaadi doonaa, kadibna waxaan u goyn doonaa qoys danyara.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyhi wasalam. Waxaa raashin deeqa soo dirtay hooyo maaragta qurbaha joogta. Insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiinay qoys danyar ah, qoyskaas oo baahnaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay fadligiisa waxay kusoo hagaajisay Maxamed Andar. Qoyskii imanka gurigii raashinkii waa guddoonsiinay Ilaahay fadligiisa insha Allahu tacaala. Hooyadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u niyeysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u aqbalo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.